Madaxda xukuumadda maamulka Galmudug ayaa waxay magaalada Dhuusamareeba ka daahfureen dhismo cusub oo ay ku shaqeyn doonto wasaaradda dastuurka xukuumadda Galmudug. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdille Warsame Roble.
Munaasabadda daafurka xarunta rasmiga ah ee wasaaradda dastuurka Galmudug oo lagu qabtay dhismaha cusub ee wasaaradda oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si wada jira u furay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir iyo wasiirka dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow. Waxaana xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha wasaaradda kasoo qayb galay xubno ka kala tirsan golayaasha xukuumadda iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga dastuurka baarlamanka Galmudug Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo munaasabadda ka hadlay ayaa furitaanka xarunta wasaaradda ku tilmaamay mid kor u qaadaya habka baahinta dastuurka Galmudug iyo ilaalinta nidaamka dowladda.
Waxaan runtii maadaama aan nahay maaragtay wasaaradda maaragtay bahwadaag, runtii insha Allahu tacaala kaalinta nooga aadan ilaalinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaan maaragtay xil iska saari doonaa, asagaana noogu xil saaran. Wixii ilaalin iyo isla xisaabtanna hadduu la yidhahdo doorkeena ka geysan doona hadduu la yidhaahdo. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Dastuurku runtii waa heshiis bulsho wa, maadaama ay bulshadu ay ku heshiisay macnaha iyadu habraaceeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxyaabaha runtii ay ku midoobi karaan bulshadaas. Yacni qof kasta oo muwaadin Galmudug aya waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo dastuurkaas.
Duraan Maxamed Samatar, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa madasha ka sheegay in dhibaatada Galmudug ka jirta ay qayb ka tahay aqoon aysan dowladda iyo beesha caalamkuba u lahayn dastuurka Galmudug u degsan, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in juhdi badan la geliyo baahinta dastuurka.
Meeshaan hadda Galmudug taallo waxaa u malaynahayaa ciriiri badan iyo dhib badan waxaa soo gaarsiiyey dastuurka iyaga oo aan caalamkuba aada u aqoonin. Mar kasta oo aan damcno inaan hadalno, waxaan rabaa inaan ku darno ummadda Soomaaliyeedna aanu sheegno, xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeedna aanu sheegno in dastuur ay leedahay Galmudug. Kow, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeeda iyo madaxdeeduba ay akhriyaan. Qofkii aan heli karin wuxuu ku jiraa Google-ka, dastuurka cusub ee Galmudug baa la yidhaahdaa.
Wasiirka dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey marxaladaha uu soo maray qorshaha lagu furay xaruntan wasaaradda iyo qorshayaasha xiga ee wasaaraddu leedahay.
Maanta waxaa la asaasay oo salka loo dhigay wasaaraddii dastuurka, taa macnaheedu ah inay tahay iyada keliya qofka ku hadli karta magaca dastuurka haddii Ilaah yidhaahdo. Ciddii kale oo ku hadasha de waan ka cafin doonaa insha Allahu tacaala. Marka madaxda sharafta leh, waxaan is leeyahay maanta su-aali kama fura dastuurka Galmudug maanta ay ku shaqaynayso. Haddii ay jiraan waxyaalo laga cabanayo oo tusaalahaan reer Galmudug ay dareemayaan inay wax un ka cabanayaanna, inay wasaaradda la soo xiriiraan, wasaaradduna wixii maaragtay ka garaawdo, wixii maaragtay ii sheeg loo arko inay tahay dhib, kadib baarlamaana noo joogo lala wadaago iyo madaxda naga sarraysa, sidaasna aan waxayna ku xalisano. Laakiin waxaan is leeyahay waxbaan tabanayaa, bannaankan ka hadlayaa, sax maaha. Aragti anteyda in miiska laysugu yimaado, la hadlo, wixii maaragtay annaga oo isku caloolfayo aan hawshani dastuurkeenni waxayni aan wada ilaashano.
Ugu dambeyn, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraduhu ku jiraan saldhigasho, laguna guulaystay in la qalabeeyo xafiisyada qaar ee wasaaradaha, kuwa xigana dhowaan la dhammaystiri doono howlahooda dhiman.
Waana inaan maanta xafladdan kala soo qayb galna aadaan ugu faraxsannahay. Dastuurku runtii iyo wasaaradda maamulka u matalaysa oo loo igmaday waxay ilaalinaysaa shacabka ayay ilaalinaysaa, waxayna ku ilaalinaysaa ballankooda ay qorteen. Inta canaabtu saarantaana inaan isugu tagno oo xaafiisyo wasaaradu ay yeeshaan. Waa laga yaabaa inay noqdaan gobolkood kiro, guryo kira aan kiraysanno, laakiin waxaan gaari doonaa biidni Illaahi alkariim wasiir walba inuu ku shaqeeyo wasaaraddu dhul iyo dhismo ay iska leedahay.
Badi wasaaradaha Galmudug ayaa lagu wareejiyey dhismayaal dowladeed oo loo hirgeliyey dhowaan, qaarkoodna waxa ay ku jiraan guryo ijaar ah oo si ku meel gaar ah loogu sii wado shaqooyinka wasaaradahaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.